Ardayda kuliyadda horumarinta bulshada ee jaamacadda Golis Burco ayaa xalay soo bandhigay lecture ku saabsan guusha ardayga iyo siduu ardaygu guul ku gaadhi karo waxbarashadiisa iyo aqoonta uu baranayo. Lecture-ka ay ardaydani soo diyaarisay oo ay ku soo bandhigeen hoolka jaamacaddaasi ayay ugu horreyn ka hadleen gudoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, hormoodyada kuliyadda horumarinta bulshada iyo maamulka, macalimiin iyo ardayda jaamacaddaasi. Dhammaantood waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ardaydu yeelato awood ay wax ku soo bandhigi karaan iyo awood ay daraasad ku samayn karaan. Waxaana guddoomiyuhu si gaara u xusay intanu muujinayso kobaca jaamacadda iyo tayada ardaydeeda.
Researchyo noocan oo kale ah, iyaga oo ay yihiin kuliyaddii ugu horreysay ee gobolka development study qaata, waxay ku tusaysaa halka jaamacadda Golis ay marayso. Runtii jaamacadda Golis maanta sanadkan way 10 jirsatay, waa 10 guuradii jaamacadda Golis. Waxaa hadda lagu wadaa inay tahay jaamacadaha leadingka ee Somaliland ama Geeska Afrika hogaaminaya. Markaad eegto dee mataqaanaa populationkeeda iyo staffkeeda iyo ardadeedaba, waxyaabaha aynu xoog ku leenahay waxaa ka mid ah inaynu haysanno dee number of mataqaanaa xooga oo ay ka mid yihiin kuliyadda caawa dee inoo soo bandhigaysa barnaamijka oo gaaraya 6800 oo arday.
Maxamed Xaamud ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey lecture uu fasalkiisu soo diyaariyey oo ku saabsanaa habka uu guul ku gaari karo ardaygu.
Lecturekeenu caawa wuxuu ku saabsanaa how to become a successful student, sidee ayaad ku noqonaysaa arday guulaysta.
Waa markii u horreysay ardayda jaamacadda Golis Burco ay lecture noocana u soo bandhigaan ardayda jaamacadda iyo guud ahaanba bahda waxbarashada ku foogan. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.